Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Maxamed Xuseen oo jooga Nairobi, application Ismail Cabdicasiis. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo 10 days akoonka 2% kobci ah ayaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo. 10 days ayaan shaqeeyey. 10 days kaas waxaan shaqeeyey 326. Profitka intaas ayuu ahaa. Depositka 3000 ayaan ku bilaabay. Marka haddaan maalin maalin aan u fiirino, waxaan bilaabay taariikh 16 ayaan bilaabay. Taariikh 16, taariikh 16 June ayaan bilaabay. Taariikh 16 ayaan bilaabay. Taariikh 16 maalintaas waxaan shaqeeyey 125 ayaan shaqeeyey. Haddana xabad xabad aan u fiirinana, trade walba aan fiirino, waa kana take profit, stop loss uu leeyahay. Mid walba dhammaan wayda leeyihiin. Waa kaas. Haddaan fiirino, waad leeyihiin dhammaan. Taariikh 16, taariikh 17 haddaan fiirino, taariikh 17, taariikh 17 haddaan fiirino, taariikh 17 iyadana waxaan shaqeeyey 69 kaas ayaan shaqeeyey. Meel walba haddaan eegnana, stop loss, take profitkiisa haddaan fiirino, meel walba uu leeyahay. Okay, taariikh 17, taariikh 18 haddaan fiirino, taariikh 18, taariikh 18 iyadana waxaan shaqeeyey taariikh 18 intaas ayaan shaqeeyey iyadana. Haddaan trade-yaas ayaan galay, meel walba haddaan fiirino, kaas okay, take profit, stop loss uu leeyahay mid walbo. Okay, taariikh 19, taariikh 19 u gudub. Taariikh 19 iyadana, taariikh 19 waxaan shaqeeyey iyadana 72 ayaan shaqeeyey. Trade-yadaas yaryar ayaan galay. Mid walbana waa kaa take profit, stop losskiisa oo kaas, mid walba uu leeyahay, mid walba uu leeyahay. Taariikh 19, taariikh 20 haddaan eegno, taariikh 20, taariikh 20, taariikh 20 haddaan eegno, waxay ahayd maalintaas maalin Saturday ay ahayd, shaqo ma jirin. 21na Sunday ay ahayd. Markaan eegno 23, I mean 21, 22 aan fiirino. 22, 22 ayadana intaas ayaan shaqeeyay. 61 trade-yaas ayaan galay. Mid walba haddaan fiirino, ka stop loss, take profit uu leeyahay, markaas uu leeyahay. Haddaan fiirino 22 something, 23, 23, I mean 23, 23 ayadana 62 gaas ayaan shaqeeyey. Markaas take profit, stop loss uu leeyahay, mid walba uu leeyahay. Ka gudub. 23 markay noo maraysay oo maalinta rabay 24 inaan u gudbo, 24 inaan u gudbo maalintaan rabay ayaa safar isoo galay. 6 days markaan shaqeeyey, upline-keyga ayaan la tashtay. Wuxuu yiraa 6 days qofka cudurdaar waa loo ogolyahay. 6 days markaa shaqeysid, markaas soo labaad 4 days waa ku daba qaban kartaa. Marka waxaan soo laabtay, safar ayaan aaday.
Dhowr iyo toban maalmood ayaan maqnaa. Waxaan soo laabtay taariikh 6 ayaan soo laabtay. Taariikh 6 ayaan soo laabtay. Taariikh 6 haddaan fiirino, taariikh 6 ayaan soo laabtay. Okay, inta waxaa iga khaldan. Taariikh 6 ayaan soo laabtay. Taariikh 6 wakaas waxaan shaqeeyey 1:15 ayaan shaqeeyey. Xawaabaddan u fiirina wakaas. Taariikh 6 maalintii toddobaad. Taariikh 7 maalinteeda sideedaad. Taariikh 7 maalinteeda sideedaad. Maalintii sideedaad 71 ayaan shaqeeyey point 72. Trade walba wakaas. Trade walba take profit stop losskiisa uu leeyahay. Taariikh 7, taariikh 8, taariikh 8, taariikh 8, taariikh 8 maalinteeda sagaalaad. Intaas ayaan shaqeeyey. Mid walba haddaan fiirino waa kaas. Mid walba uu leeyahay taariikh 8, taariikh 9, taariikh 9, taariikh 9 waa maalinteeda ugu dambeysay. Labadaas trade ayaan galay. First take profit stop losskina wuu leeyahay mid walbo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa 10 dayski. Wasalaamu calaykum waraxmat.